Soomaalidu isaan ka tira yareedoo, ka aqoon yareedoo, ka dhaqaala yareed, waagaasaa ficleed qofka dagaal qabiil galaya, ma fahanta? Hadda everything is on the record, TV, taleefano, meel social media, meel walba dadka lacaga haystaan, sidii hore oo kale ma. Anigu marmara waxaan isweydiiyaa mugti, waxaan xasuustaayo waxaan anagu shidneenoo 11 gobol Soomaaliya aan gacan ku hayna, 18 gobol Soomaaliya Muduga haddaa ka tagna, 11 gobolaa gacan ku dhignay. Ugu dambeyn wiilasheena meel walba uga soo tagnay, waa ku dhinteen, waa ku baaba'een. Maanta dee waa kaasaa ciisan Soomaaliya degan, annaga isku xildhibaanaa nahay. Maxaa u dagaalamayna marka? Maxay wiilasheena ku baaba'ayeen? Xukun raadisayeed mugti, inta aad xagga u duul, xagga ku duul. Maanta waa kuwaas dadkii nasanaya, annaga isku codaanaa. Maanta maxaa usoo baaba'nay? Marka ujeedka hadalkeyga waxay tahay, qolooyinka dagaalka u degdegayo, wallaahi kursi dheerina heli maysaan, MP dheeri heli maysaan, wasiir dheeri ma heli doontaan. End of the day Soomaali saan lay usoo wada istaagay, ma fahantay? War aqliga ha shaqeeyo intay goori goor tahay, wiilal badan dhiman.
Malmaliyo, nimankan Awdal hadda waxay leeyihiin hubkaan qaadaynaa, nimankan Somaliland baa iska dhicinaynaa bale, maxaa kula talin lahay?
Maya, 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 anigu taladaas siina waxaa waaye dadku caqlikaa waxaa lagu raadiyey. Qolada Somalilandna caqligaan xabad ahayn ayadana iyose wax ku raadin, dadkaas say ku qancin leed ha ku qanacsata. Haddii kale sooma gaar ahaan Isaaq waxaa idin leeyahay, maanta calanaa wadnaa iyo dowladaa rabnaa, dad ma khasbi kartid. Haddaad saan kusii socotaan, ugu dambeyn 20 sano, 10 sano kadib intaasoo qof oo dhimatay, xuduudkiina ma dhaafi doontaan, ma fahanti? Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo walaalo. Qofku wuxuu ku dhaamilowaa adig hadeertaa waxaa la yaabana nin xaggee jirteen waagii xataa haddii haddaad dad qabsanaysaan nin lixlo waa soo daacdeen.
German minion naga daa haddaba dee hablihii baa nagu dartay Cabdiraxmaan Samawado. Hadda Facebookan gala moogtahay, Fahimo Quuja waxay soo dhigtay kuu sheega reer Banu Israa'iil.
Maya, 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 nin waxaa ku khusay.
Hadda gabadha waa naga guursatay, marka wiilasheeda scientistigaa soo celi waan leenahay ya.
Bahasha.
Gabdhihii baa nagu dirtay, naga daa ciyaarta doonaya.
Annaga reer waqooyiyo bahasha 30 sano xoogaa adigu waa nasateeno, bahasha energy fiican baa u haysaan. Annaga reer koonfur waa idin daawanaynaa.
Malmaliyo, meeshan halka meeshan kabinetkeyga waxaa saarnaa bubble wrap baan arkay moogta, ninkii Shaafici aan soo xasuustay bubble wrap hadda.
Hose Shaafici miyi baryahan?
I cannot see it differently hadda bubble wrap hadda. Wa ninkii waxaa la yaabay gabadhii maxay ahayd, Hoodo, gabadheeni Hoodo, iyadan xaggay kasoo afuufaysaa oo laba reer bay kala noqday, asna xaggaasu kasoo afuufaya, walla jacayl oo ba.
Marka niow lixlow guurka badsada, bahasha la joojiyo, ma fahantay? Haddaad aniga waxaa idiin sheegaa maanta maalin la ahayn hadalkiigaa soo xasuusan doonta adigoo isku daalay, inta xildhibaana haysataan, wasiirada mid kaloo zaa'id mid kugu soo darsanaa, ma fahantay? Ugu dambeyn Soomaaliya kuwa kasaa markii intaasoo kun la iska dilo khabuuraha lagu Xasan Sheekh muxuu yiri horta khabuuraha ku duleeshiin doontaan oo adinkoo jilicsan haddaa maanta talada qaadan weysaan, dad badan oo nool maanta yaan adduunyadan la dhaafin, ma fahanti? Adduunyada yaa la dhaafin, caqliga ha shaqeeyo. Wallahi naf badan Ilaahay wax badbaasho, laakiin naf badan oo maanta lugeynaysa waa la badbaadin karaa, ma fahanti, hadduu caqliga shaqeeyo.
Ah, laakiin Generaal Mulumulyo, imika eeg, Somaliland Muuse xukuma, ma ogtahay? Muuse annaga maaragtay imika wuxuu noo soo diray afar wafti iyo googa buu noo soo diray. Imika lacagtayda xataa cashuurtii waba noo soo celiyeyba, ma ogtahay? Oo maaragtay markuu wafti soo dirayaba laba boorso, saddex boorso maaragtay soo raaciya oo maaragtay maxay odayaasha iyo dadka iyo waxaa la kala siisiiyo. Laakiin iminka baleeg Habar Jeclo oo kale maaragtay gala dagaalku ku leeyahay, weligiina hal wafdi umuu dirin, ma ogtahay? Hal wafdi oo qura umuu dirino. Xitaa maaragtay Garxajis markay buurta fuushanaayeen maaragtay hal wafdi umuu dirin, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi nin idinkaa yaqaano. Habar Jeclo markii dambe u diro dhowr oday uu ku yidhi nin bal nimanka ma la soo hadla, ma ogtahay? Marka hadda miyayna adiga kulahayn maaragtay waxoogaa waa yar caajisnay, maxay ahayde inaan yar jimicsano oo qoryaha basanno oo maaragtay reer walba reerka ku xiga uu yar dhirbaaxo oo maxay ahayde, miyay kulahayn iminka oo baasha maaragtay?
Waa fiicanta, waa fiicanta, waa fiicanta. Soo jimicsada soo weliba niyow hub suuqa Gaalkacyo nooga furan, ma fahanti? Rasaas iyo wax haddaa u baahantihiin lacagta noo keena, idinka iibinaynay.
Noo imaada Gaalkacyo, imaada, waa idin celin weyna. Soomaa reer waqooyi dagaalaad u digidam leedihiin, ka jooga, waan idinka kari waay. Hore u socda marka, hore u socda.
Oo adiga laftigaagu dagaalka qaybaad ka jirtaa. Shalay toole sawdigii laba oday intaad isku dirtay, maaragtay, maxay ahayd, baagga u fadhiistay, maaragtay, isku dhegaysanaya halkaa odayaashii waaweynaaba isla maraya, ka waran adiga maxaa?
Odayaasha shal waa heshiiye. Fiiri, may qofku yiri walaalayaal heshiiye, ha dagaalameen, wiil abtiyaatiye macolaada intaasaan ku dhaha aniga. Ma anigu waaba heshiina, maslaxa waday.
Ey J Milmilio, inaad dagaalkan waa soconayaa intay qolana leedahay xuduud Ingiriis ama mid gaala la gaari maayo, kuwa kalena leeyihiin xuduud isir baan ku dagaalamaynaa. Dee inaad runta la sheego, midna maaragtay tiisu xalaal maa mugtiin. Marka la kala daalo la dhaho maxaa aqliya, ma wada fadhiisanaa, ma wada hadalnaa, markaas bay nabaddu imanaysa.
Lixlow, ka war hadda waa ogeed maalin hore.
Hadda anagun baana laga warsugaya mogta haddii Garxajisaateen maanta hadduu hadloo dhaho galab dagaalka waa finish way mogtahay, maadaama Habar Jecliya Habar wadhaaday galab dagaalka. Marka insha Allah salaadiinta reerkay waxaan ka sugayaa inaanay gala dagaalka dhigan runtii.
Lixlow, proposalka kuu sheegaya ma soo aragta horta? Islaantii UN waa ka hadasho peacekeeping xataa waxay dhahday aan ka fikirayna.
Ma ATMIS?
Hey, ATMIS aan ka fikirayna.
Sootan kudha hadda ATMIS noo soo jirtid, anakii Dhulbahanta iyagaan hubka ka furanayna.
ATMIS annagoo reer koonfur hubka furan weyne iyo Shabaab ma joogtaan, Lixle.
Or waa ka furanna, anaku waa ka furanna. Marka ATMIS noo soo dira caadiye, walaahi jareer meelaha wadhuudhan ba arkaysiin.
Wallahi Lixlow, adika fiiri, dadka keliya Soomaalida reer koonfurta suu saaraba, adika haddii laidin indho guduusho ardey naga haddee maxaan ka dhimanaynaa? Dee arday nabad ilaalin weye, waa ka tagaysaan mafahanti.
May, war waxay leeyihin waraa maxay jareerkan meesha joogay kuleeyahay, daayeerkan halkuu ka yimaadee, xabaday marinayaan, I promise you.
Marka kheyr kheyr Allah ka dhiga kheyr.
Dagaal islaamiya bay keenayaan marka inaad waxay kuleeyahay gaala dalkii soo weerartay.
Wallahi laakiin waxaa ku qosla makasi ni Lixlo, mid aan ku weydiiyo.
Mid baa dhahaya sida Cabdilla Xasan, wallahi waxaan ma ogolaan lahayn.
Ana hal mid aan fahmi waay, Lixlo, baashi lilaahi qalbiga ka hala baashi, adigoo dhan baa raalli kaa inay socoto mise Muuse waa idinka awood badsho, ma qaban kartaan? Muuse mala qaban kara miya? Maxaa khaldaniyo? Aniga taas confuse ku noqdo.
Inaadeer maanta la sugaya, maanta la sugaya aniga.
Raalli ka
Waxa weeye wixii Muuse ku dhici lahaa sida maanta la sugaya inaadeer, insha Allah. Horta dad badan baa nacay. Waxa weeye niyahow, dhulkii buu iibsanayaa, guryihii dowladdu iska iibsanayaa, musuq maasuq badan buu sameeyey isagii wiilashiisuba. Runtii dadku way naceen, mana arkaan maaragtay wax faa'iida uu leeyahay.
Lixlo, Wiilka Laga qeyliyey muxuu ahaa?
aqoon.
Wiilka Muuse laga qeyliyey Boram xataa detention center uu ku leeyahay dad ku torjargaray, warkaas maxaa ka jira?
Wallaahi la foqoto weydii.
Cunug horta, cunug ma NISA, cunug ma jiiso?
La foqoto weydii.
Ma sirdoonka muu ka tirsiya? Maxaa looga qeylaya? Cunuga waa fahmi waa ma boolisa, ma military, ma sirdoon?
Arrimaha Awdal anu kama hadlanayo, la foqoto weydii.
Ma sirdoona asaga cunuga? Maxaa looga qeylshaa? Ani taa fahmi waay taas waa.
Ha, war ciidamo gaara buu leeyahay. Waxa weeye hanjabadihiisaa badan, laakiin wuxuu ilaaway aabihii markuu talada ka tago halkuu aadi doono, moogtahay. Caqli dheer iyo aqoon dheer malaha, moogtahay. Qofku waa inuu isweydiiya niyahow aabaha meesha markuu meesha ka tago hadda dadka xumaysa halka daadi ha.
Waa iska waa iska Khadar u dega ama Dubai kusoo jeesanaya maanta. Soomaali ma taqaanid 4tan sano hadday dad
Before later musu dalka iman maayo.
Dee maya, waa Soomaali.
Ila Dalkaaga hooyo kama maqnaan kartid.
Ma ruuxa waa la iska ilooba. Soomaali emotional waa sanad haddaa ka maqnaato, marka dambe markaa imaato.
Maime horta wiilashiisi mid baan la ilaaway, mid baa ciidamada ku jiro.
Lixlo, waxaa aada u maqlaa Muusow ciidanka fasax, ma ciidan lagu dhegaya waxaa jira fafakanayo oo fasax su maxay tahay sheekada? Ama fahmi waaye, iga dabagee.
Bisinka adaa Cabdiraxmaan, waxay kula tahay in ciidanka dhammaado. War ciidanka ma dhammaan dee, waxa weeye weli ciidan baa jira, laakiin in la wada fasaxay in kala maaragtay lagu
May, fasax ma xabsi bay ku jiraan? Ma xabsi bay ku jiraan fasax? Ma fahmi macnaha ciidanka dagaal galaya.
May ciidanka fasax waxaa Laga kuu sheegaa Muuse ciidanka intii fiicnayd ee tababarada lahayd waxa weeye isagaa isku ilaalinaya, ma raba inay ka ilaan hadduu waxa wada fasaxo hadhowto isagaa maaragtay talada laga qaadaya, moogtahay. Marka intii fiicnayd isagaa isku ilaalinaya, meelo gaara bay joogaan. Marka odayaashii waaweynaayey iyo kuwii maaragtay caglayaasha ahaaye iyo qaar kaloo meelaha kas waxaas buu ciidan intuu ka dhigay buu Dhulbaanta horkeena, moogtay, igana ku leefeen.
Marka kii waaweynaa baa laleeyahay fasax, moogta.
Marka waxaan video game miya
Iyo oday caqli badanaa wallahi.
May kuwa wiiga tabarta daran socodsii soo strong, so waa Aryan nationkii waay, sida Hitler wuxuu samayn jiray oo kale waay.
Waxa weye dee ciidamadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira qaar oo tababar fiican oo meesha jooga, ma ogtahay, laakiin waxaa jira qaar kale tuulooyinka joogi jiray dhankaas oo Sanaag. Marka adiga kolley kuwii fiicnaa la hadda ma dirin, ma ogtahay, laakiin ni waa arki doonaa insha Allah, maantaynu ku horsugi doonaa wixii dhaca.
Marka haddii saas tahay, Dhulbahanta victory waxba kama jiraan. The real men ma isa face kareen waay.
Maya, waa real men may face gareen. Weliba hadda Cabdiraxmaano dhibkii sameeye waxa weye tuulooyin kale gubeen, moogtahay. Gobolkan Soolna iyagaa ugu tuulooyin badan, moogtahay. Marka boqolaal tuulooyin deegaana teebay difaaci doona haddii sheekadu noqoto tuulaha la gubo? Ya dagaalaana aqoon bay isku qaadan.
Lixlow, ayaga laakiin waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin Somaliland 17-ka sano ugu dambeeyay deegaano cusub ee dhistay, Isaaq badan ay askarti daba socday, tuulooyin badan deegaamiin cusub u samaysay. Ayagu waxay taagan yihiin wixii 2007 ka hor.
Anigu scientist bay naga dhigin, moogtahay, settlers baa tagiya.
May May lixle, maxaa ka jira Isaaq inuu askarta daba socdo, meesha askarta soo degtaba caruur iyo dumar hadday keenaan guryo ay ka dhisanayeen, deegaano cusub soo durkayeen? Warkaas maruna nimanka waxay leeyihiin war waaba yaabnay leeyihiin, tuulooyin cusub, magaalooyin cusub, waaba yaabanahay tahay. Waxay dhaheen hadiiba nimanka sii joogi lahaa dhulka dhan naga qaadi lahaayeen. Warkaas maxaa ka jira claimkooda? Maxaa?
Warkaa dee in maaragtay degaamo cusub oo magaca loo sameeyey waa jiraan, laakiin dee dhul laga qaaday waa iska yarin adeer. Waxaas waa false narrative weeyaan.
Ma deegaamo cusub haddii la sameeyo, dhulka yaa lahaa marka dhulka?
Dhulka Ilaahay baa la de.
Dee lixda, Ilaahay dhulka waa wada leeyahay, Soomaali annahe.
Wada Ilaahay wuxuu yidhi anaa cadceed iyo badda bale, soo ma?
Lixda, adiga kama
Milmili waa saxantahay, kuwood milmili.
May, ani check and balance aan rabaa. May, lixda, adi imagine Dhulbaanta hadduu usoo durkaayo maalin walba meel ka dhisto.
Ma Adigu milmilio cunaayo sooqa waxaad weydiisaa bal meel sheeg tuulada iyo maaragtay laydinka qaado marka hore soo u ekeyd iyo cidda degi jirtay.
Dhulka Ilaaha.
Hadduu kuu keeno meel magaalo ah oo yar qurxoon oo dee awood ahaan looga qaaday, meeshaas kaga baxaya, Twitterkana waa dirt garanaya.
Maya, lixda ii.
Waa sheekada malmo, sheekada Han Chinese miya?
Laakiin hadduu leeyahay barkad baa laga qaaday iyo geel baa laga qaaday, Soomaali baa iska wada qaada, waxaas wax cusub maaha.
Uiguriska ka qaado.
Walla waa igu qoslisay, dhulka Ilaaha lagu dhaha, ma fahanti?
Dhulka Ilaahay baa iskale.
Hadduu dhisto wuxuu leeyahay dhulka Ilaaha.
Wallahi waa run, Ilaahay baa dhulka iskale.
Way Ilaahay
Haddaan doono Boosaasan aadaya ha.
Ilaahay dhulka waa leeyahay, Ilaahay dhulka waa leeyahay, waa run Ilaahay.
Laascaanood marka yaa iska leh? Ilaahay baa ayadan leh.
Waraa laakiin
Ma magaalada Laascaanood iyagaa iskale oo dhistayna.
No, sawadow, wallaahi Dhulbaanta haddii 10 sano saa lagula sii maalinta dambe Laascaano waxaa la arki lahaa geesaheeda guryo ka taagan yihiin, fahanti?
Iyagii Ilaahay baa wadale magaalada.
Nimanka ninka dhahay Ilaaha dhulka iskale hadduu dhistay waa igu qoslisay.
Dee dhulka maran Ilaahay baa la eeg, fahan, dhulka maran Ilaahay baa la.
Waa qabiilaha kale leh. Adi fiiri, how would you feel tuulada haddii lagugu imaado oo haddii guri laga dhisto, markaa qofka war maxaa usoo degta hadaa dhahdo oo afxumo lagu dhaho dhulkaan?
Gooja
Dee tuulo ma lagaba qaadin baa kuleeyahay.
Gooja Cadde tuulo lafteeda ka dhigeen. Ilaahay Gooja Cadde maadinka iska mise Ilaahay baa lahaa iyadana?
Ma Gooja Cadde? Gooja Cadde awal meegaa degi jira markaa?
Samawado horta maanad ogeyn Gooja Cadday inuu hal xildhibaan iminka baarlamaanka Somaliland ku jiro uu kasoo baxay maar miyaad ogtahay horta taa?
Oo kaale Cabdiraxmaan waxaad leedahay Cabdiraxmaan hadda waxaad leedahay
Waa camirteen already.
Cid kale ma joogin Gooja Cadday maar.
Cabdiraxmaan oo soo dadku si horta Cabdiraxmaan baa soo weydiinaya.
Lixlo, xooluhu meeshay daaqaan daaqsin baa la yidhahdaa, soo maaha? Dadka xoolahooda u daaqi jiray waa iska leh.
Haye.
May, lixle, waa ku fahmay tan horta, tan Sool waa fahnay.
Eeg, dadku xooluhu waxay daaqayaan Ilaahay baa iskale.
May, taa waa ku fahnay.
Hadday xoolo cusub ay yimaadaan meesha Ha isla cunaan
Su'aal weydiiyo.
May la foqota La foqota.
markaa xooluhu.
Ilaahay ka sokow yaa iskale?
May, iikaad, iikaad, iikaad.
Ilaahay ka sokowa, war Ilaahay baa ugu horeeya, Ilaahay wax ka soko ma jiro.
Nacam.
Lixda, ku soco, ku soco, waa caadi, waa fahnay lixda, lixda waan fahnay.
La foqotaa.
Lixda waan fahnay dhulkaadi.
La foqota, mi maqashaa?
Ha, waa ku maqla.
Niyo, arrinta Sool waa fahnay, askar oo caruur iyo dumar daba socota, deegaameel cusub sameynayo, hadhowtan dhulka Ilaahaa leh, arrintaas waa fahnay. Dhankan galbeedka Boorami iyo adinka saas ma idinkugu soo sikaday?
Adiga tuulooyin cusub iyo deegaameyn cusub ma idinka sameeyey dhinaciina? Dhankiina maxaa ka jira?
Warni horta muxuu ahaa Jenaraal Mulmi, horta waxaa laysku hayaa siyaasad maahe, waa dhulka, ma ogtahay? Horta waqooyi hadda waxaa ka jira siyaasad maaha, laakiin waa dhulka. Annaga waxaa jirtay, mataqaana, 90-kii reer Sheekh Isaaq waxay joogi jireen, maaragtay, magaalada la yidhaahdo, maaragtay, Arabsiyo. Maantana waxay marayaan, mataqaana, magaalada Dilo la yidhaahdo agteeda, maaragtay. Maxaa
Marka ma waxaadna leedahay la foqoto ha tarmino ha dhalino?
Lixla ii
Haybulsug, ma waxaad leedahay ha dhalino ha tarmina marka?
Maya, taanka lama diidana, reer walbo way tarmaane. Ee masiibadu, Jenaraal Mulmuli, waxay ka timid, mataqaana.
Hadda may ii kaadi lixla inaan mid kaa confirm gareero, ma Dilla hadda Isaaq joogaa?
Diluuni agteeda joogaane oo
Waa ciyaaraysaa.
Wallahi billahi, halkii ninkii lagu dilay, ma garanaysaa, Cali Bagaashin nin odhan jiro.
War waa garane, Dilla waa magaalada Boram afkeeda.
Hade halkaa baa lasoo socdaa, mataqaanaa. Marka waxaa jirta imika, mataqaanaa, lix goobood oo 10 sano, maaragtay, 10 sano ayna cidi, maaragtay, maxay ahayde, ayna ka codaynin oo la deldelay oo loo deldelay, maaragtay, awgeed magaalada Hargeysa awgeed loo deldelay. Gebile baa la rabaa in tuulo la imika eeg hog tusaalaan ku tusaya. Waxaa jirta, mataqaanaa, gobollaa la magacaabay, mataqaanaa. Awdal oo kale waxaa laga dhigay laba gobol, maogtay, Selel iyo Awdal. Selel marka maxaa looga wadaa, mataqaanaa? Eeg baasha xagga laga ciyaaraya kuu sheegay.
Ma Ciisa la siiyey?
Selel waxaa la rabaa in Ciisaha, maaragtay, Etoobiya meelahan Canfarta kasoo eryato, Ciisaha kale ee, maaragtay, Jabuuti degan intii meelaha lasoo raro, hadhow toole maro la geliyo. Oo maalmo dhaweyd waad arkaysa warqada yar soo tuurnay, ma ogtahay? Reer Sheekh Isaaq oo dhan intay kaceen bay yidhaahdeen, ma ogtahay, Ciisa ale, maaragtay, Selel iyo Saylacba. Soomaad garan maxaa la rabaa, mataqaan? Xagan kale beritoole iminka waxay ku odhanayaan, mataqaana, Gebil ilaa lixdaa goobood oo, maaragtay, deldelan oo dhan iyo, maaragtay, lixda goobood xaggee weeyaan, maaragtay? Waa maxay ahayday, dekada, maaragtay, muxuu ahaa, Lughayo ayay bari ugu toosan tahay. Marka qiyaas ahaan la yidhaahna Hargeysa hoosteeday tegaysaa. Deegaankana waa deegaan gobolka Awdal ka tirsanaa, maogta, mataqaana. Hadhow toole waxaa lagu leeyahay halkan anagaa degnay beri, maxay ahayday, tuuladan annagaa le, kama jirto waxaani, maaragtay, dhinac loo socdaa ma jirto, sababto ah nimankani khidad balaayo ay degeen, ma ogtahay?
Laba qoto Somaliland markay goboladii dib u kala qaybisay oo gobollo kale ay ka dhigtay, sida ii sheeg, sida macnaha gobollada hadda waa la kala qaybshay, magacyaha cusub bay u baxshay, hadda ma xasuusto, ma Salaxley baa la yidhahda, ma aqaan. Anyway, oo gobolka Awdal Somaliland systemkeeda gobol ma la kala qaybsho, gobol kale ma ka magacaabeen Awdal laftiisa, mise Awdal sidiisii buu isku haystaa?
Maya, Awdal sokon Selel bay ka bixiyeen, Selel bay ka bixiyeen oo maaragtay Lughayo iyo, maxay ahayd, Saylac iyo, maxay ahayd, ereyadaasoo dhan hoos imanaysa, moogtahay.
Oo hal gobol ay ka saareen, sooma?
Hal gobol bay ka saareen, halka gobol laakiin, mataqaana, marka cashuurta la qaadayo waa isla hal gobol. Marka laakiin meelaha wax lagu soo weydiisanayo, matalan dowladda dhexe oo kale wax lagaga soo qaadayo, laba gobol baa, maxay ahayd, loo xisaabsanyayo Somaliland magac macawda, moogtahay. Hadda, maxay ahayd, magaalada nimanka Laascaanood ee, maaragtay, meel yaroo ka sokayso oo, maaragtay, Caynabo la yidhaahba, maaragtay, bay ka dhigeen gobol. Hadda laba tuulood ma hoos tagaan, laba tuulood malaha wax yar baa hoos taga, moogtahay. Gobolbana waa loo magacaabay, moogtahay. Yaa lagu dilayaa marka? Caasimadda, maaragtay, Laascaanood baa lagu dilayaa oo laleeyahay nacam caas, maxay ahayd, halkana waa gobol, halkana waa gobol. Macnuhu eeg, macnaa qoto dheer baa lala eeg. Dadkan iminka waxay isku laynayaan, laga yaaba in dadkiinan, maaragtay, koonfurta waxyaalahaad fahmi laadiin inay tahay, maaragtay, qoryo iyo, maaragtay, rag isbursanaya iyo dil meeshii ka dhacay iyo wixii aad arkaysiin. Laakiin systemkan Somalilandta waxa ku dhex aasan in qofka, maaragta, mararka qaarkeed waxaa dhacday, dadka reer baadiya waa taqaaniin, moogta, abaar baa dhacaysa. Maxaa yeele abaartii markay dhacdo reerna meeshii buu deganaanayaa maaragtay, isagu wixiisa yar iyo, maaragtay, qashabkiisa yar waa loo soo tuuraya. Reerna, maaragtay, ama xoolihii baa ka dhammaaday ama, maxay ahayde, masiibo kalaaba ku dhacday, wixii yaraa ka hadhay way soo yaacayaan, meesha magaalada weyn ugu dhow bay imanayaan. Iminka gobolka Awdal haddaan ku idhaa ka waran, dadkii Gebel ka soo guuray, kuwii xeebaha ka soo guuray, kuwii wax le wixii o dhan halkaasaa laisku yimid. Biyo macaan baa la cabaa, lugaha la fidsadaa, khatar, maaragtay, jaamacadaha iyo, maaragtay, waxaasaa la fiirsadaa. Hadhow toole, maaragtay, balaba ma jidhaba, maaragtay, maxay ahayd, arlagu waa nabad. Marka waxaa kii sultaankii waa nabad unbaa lagu odhanaya, maogtay.
Laakiin laf qotow, Misinformationka jooji inadeer.
Wallahi mid information ma waa Cadan kuu sheegay.
Eeg dhegeyso. Eeg. Eeg.
Hadda waxaan
Su-aalihii raggu ku weydiiyeen ka jawaab.
May anu hadda waxaan kuu sheegay mataqaana ee Cabdiraxmaanow.
Ma tuulo aad leedahay iyo warshadaad ba horta su-aasha ka jawaab. Ma tuulo aad leedahay iyo warshada aad leedahay iyo maaragtay tuulo aad leedahay baa lagaa qaaday?
Oo waaye lixda goobood maxay u deldelan yihiin? Waaye ma haddaan maxay ahayd moral la gelinayn, maxay u deldelan yihiin?
Adiga ma meel baa lagaa qaaday?
So yes, lixda goobood yaa dega mataqaana?
Meel eg.
Niman
Meel eg, haddii magaca loo bixiyay doesn't mean in waxa lagaa qaaday.
War waa waxaaba la rabaaba Gebel in la hoosgeeyo. Gebel ma gobol baa ilaan waxaa laga dhigay maaragtay, waxay ahayd meel yaroo maaragtay tuulo yar bay ahayd oo maaragtay maxay ahayd la wada degay ahayd. Maantana gobol baa loo rabaayo
Gabiley tuulo yar maaha.
Dee hayo.
Muuse Biixi
War la foqoto laakiin dee ninka lix lagu kaa saxanyo, dee lixdan goobo inaad waxa deldelay Daahir Yaala Kahin baa deldelo, nin kaloo Isaaq wuu ku dhici waayey, ma garat? Daahir Yaala.
May horta dee inaad mayna Daahir Yaaliya kasoo dhex Daahir Yaala maaragtay Daahir Yaala hadduu wax qabanayo in adeerkii oo Cali Bagaashlahayo dariiqa lagu dhex gowracay
Inaad eeg meeshan. Dee inaad maca dila ma sheegi dila inaad rag baa reer Nuur lalaa baa la inaadane Gabiley baa meesha lagu dilay bay ahayd, meesha Gabiley bay ahayd inaad taas mana kaa qaldantay. Eeg, adu waxa ku cadeynaya.
War ninkani war de baasha hala
War waa ilaa waa ka baxay Rusheego shaqaan ku jiraabe.
Rusheeg baa yimid, Rusheeg baa yimid, wiilkii
War Rusheeg waa beeraale weeye.
War horta dhegaysanayo raggiinan horta.
Horta Rusheeg intaas laga Rusheeg u kaadi.
Sugeer Marshal ida hadda udaa ninka reer Awdal.
Rusheeg Rusheeg u kaadi lahaa.
Rusheeg adigu Ciisa tahay.
Ma lixda u kaadi Daadaa ninkayo eeg, horta nin mid baa jirto.
Marshal.
Horta systemkan Somaliland way jirtaa waxyaaba badan oo u xagliyo, yani baarlamaanka la mariyo oo dee maca baarlamaanka aan la marin hoos, yani dadka baanay ogan hoos loo dhigay baa jira moogto, oo dudub lagu ansixiyey moogto. Taasna orno cidiskama maaragtay muxuu ahaa ciddii maanta odhan karaysa nama mari waa been moogto. Laakiin horta xaqiiq marka laga hadlayo reerka Gadabuursi wallahi dhul lagama qaadin, daaraaba ahba moogto, taaka walahi laga qaadin, dhulkayga baan deganay, Hargeysa hoosteeda baan deganay inaad ere.
Niyo hartida ka waran, hartida marshaalo, hartida.
War dee bal General Mulmuli.
Haa, Eeg, inaad horta u kaadi Rusheego, de inaad ka baxayaabe horta reerkan hartiga.
Dee gacantaa noo taagnayda meesha ma mise dee waliba kusoo boodaya meesha.
Inaad u kaadi
Maya, ha ku socda, bal Rusheeg baan dhegeysanayna taa wiilka.
Ugaas, u kaadi, ugaas, u kaadi.
Ha, meesha waa la kala baxayaa maanta horta
Haa, maya, bal u kaadi, bal waan dhegeysanaynaa ilaan wuxuu wadaa maaragtay.
Ciisahana ma dhul baanu ka qaadnay? Acuudu billah. War adigana ma dhul baa
Dee Ciise xaggee degan yihin? Ciise ma lahayn.
Xaggee degan yihiin ne? Jabuuti laabta.
War dee haay Bal ragga reer koonfureedka Cabdiraxmaan iyo Mulmuli iyo bal iyaku hay iyo Soomaalida kale hayna maqlaane raggiinan faanayo we. Meesha waxaan jecel horta Cabdiraxmaan waxaan ku jecelahay iyo Mulmuli iyo meeshooda horta waxaa laga helaa cadaalad. Sababtaan kuu sheegaya waan space horay qabteenna odaygii maxaa la idhaahdaa Hirid iyo ninkii kale waa kuwii loo garnaqay. Marka maanta halkan waa lagu kala baxayaaye, ama anigu waa noqdo Ciise ama Gadabuursaa noqda, raggiinan faanayow meeshan horta Awdal bay isku soo horta mid baan waxaan leeyahay lixle lixlow inaader Somaliland ninkii burburiyaad adigu ahayd oo maba dee marna ku shubaad ahayd qolooyinka la yidhaa kowdhi. Marka adigu horta bal ka bax meesha, nimankan Gadabuursiga sheeganaya iyo annaka waan isqabanay, bal horta ka bax. Nigaa wuxuu yidhi reer Gabiley baan ho afkii Hargeysa ku hadlaya, Gadabuursina wuu sheeganaya. Ninkan lafa qotana waa nin Mareexaana oo magaciisa Xuseen baa la yidhaa, Jarmalkuu jooga oona reer diini. Runtaan nii sheegayaa buugta. Aniga waxay mar walba ii riixaana yidhaahdaan oo ninkaa rusheega waa Ciise. Horta Ciise waa walaalahay oo ceebu ma arko. Ciise way la degan yihiin dhulka, waynoo gulin. Ninkaa wax Soomaali Nebi Maxamed waxaan sheegaya ninkaa lafa qota inaadeer dibeyd hala noo qabto. Hadduu Gadabuursi yahayna anaa ka baxaya, hadduuna ahayna hana daayo. Maantana dibeydka hala noo qabto Gadabuursinimo.
Ha abtirsada, ha abtirsada inaad.
Waayo suga suga, ma in adeer bahasha caawo maan meel baan ku helay maanta, waa soo kacay kowdhi, meel baan ku helay. Waxaasay nii sheegaya debateka hala noo qabta. Ninka afka Hargeysa ku hadlaya ee odayga adeerkay sitana waxaan leeyahay bal markhaati gari allay taqaanaay, markhaati ka noqo horta koba one at the time bay.
Rusheego, hadalka intaada bilaabin baaba waaba luus garaysaba intaada bilaabinba.
Ma sug sug.
Qabiilku qabiilku wax haddaaba si fudud oo haddii gar inta laga helo aad uga bixi kartid ba kama wabteed.
Sug Cabdiraxmaan oo sug sug Ha, maya Cabdiraxmaan, war baan kuu sheegaya niyo anu cadaalad baan kugu ogaa oo adiga garta gelay, inkastooda xoogaa baayasa dhinaca ka ahayd markii arrimaha hirdiya.
Ma hadal
Laakiin waxaan jecelahay
laqwi baad ku hadashay marka hadalkaa iska sax.
Maya kuma hadal laqwi laqwi may ninkaas ninkaa maalin
May fiiri qabiilku wax fiiri, may listen abu, fiiri, wax la galo oo laga baxa ma ahan. Qof soo galay oo iska kab ah baa waxa ku hadla.
Ma garata? Haddaad nasabka reerka ka dhalatay gar lagaaga yeesho ugama baxaysid intaas.
Maya, Maya. Maya.
Ku soco.
Maya, waan ogahay. Maya, inaada debate baan rabaa. Ninkaa haddii uu maanta ree Awdal noqdo, aan noloshayda hadal dibi iga maqli maysin. Aan debate wada galno oo toos ah, inuuna sugin MB DM-ka inaana loogu soo dirin. Anu diyaar baanu ahay, debate hayla galo. Hadduu iga badiyo anaa ka baxay. Haddii aan ka badiyana, inuu Mareexaankiisa iska sheegto, dadkaa sharafta ee wanaagga leh ee fiican ee walaalaha ee Soomaalida jecel inuu iska ahaado ayaan horta la jecelahay. Inta kale ha noo hadho. Inta haddaad noo qaban kartiin, abaal baa ku qabaa. Taas waa taa.
Rusheego.
Okay. Marshal, waxay runtaa horta Soomaalida waxay ku mahmaadaan wuxuu ku moodaa kowdhe. Ninkan waxaa ku leebel galaysay inuusan reerkaa ka tirsanayn oo dibeedna hanaloo qabtaad leedahay. Marka somehow inuusan reerka uusan si fiican u aqoon, inuusan deegaanka ahayn baa laga yaabaa. Kowdhe, mulumuliga haddaad reer ku qabsato wax badan kama garanayo. Marka taasu wax micnahay samaynaysa male. Salka let's talk about substancega somaa waxa laisku haysto, mawduuca issue laisku haysto aan ka hadalno. Haddaad reer ku jirtana waa ku jirta, haddaad ku jirin kuma jirto.
I left it. I left it. Anigu I left it. My father was teacher. Hooyadiina teacherad bay ahayd. Waxa anigu aan ku bartay, anigu kuma dhalan, maxaa la idhahdaa, Somaliland kuma dhalan, laakiin nin Somaliland jecel jiritaankayga oo u dhimanayaana waxaanan ugu soo galay waa taas. Laakiin waxa aan jecelahay hadda label bay sameeyaan ah la yidhaahdo qofku hadduu Somaliland jecel yahay hala label gareeyo oo hala laga dhigo black sheepkii. Marka anugu sababta anu soo galay, mar walba wuxuu yidhahdaa ninkaaga waa nin Ciise, Ciise dhulku ila degaya waa walaalkay, Isaaq dhulku ila degaya waa walaalkay, nin dhinac ka wareegaya mihi. Laakiin waxaan jecelahay mar walba war dadku qofka markaad hadlayso eed rabto inaad dad isku marmarto, waxa weeyaan inaad adigu qofna horta intaynan qabiil uma hadlo oo uma matalo, inkastuu dee ha ka mid ahaado, waa la wada hadlaa oo meesha wax kasta la yidhaha, laakiin dee cidna intay ka soo qaaday ay kumay soo doorin inaad qabiil u hadasho. Laakiin qofka kaa ra'yi duwan inaad tirahdid ninkaasi waa ree hebel oo reerkaa ma ah, horta waa dhibaato ka jirta ummadda.
Horta Ismaaciil Cumar Geele maxaa u wadataa? Taasaa horta su-aasha u horeysa, taas waay.
Anu saddex madaxweynaan wataa mar walba inaad i aragtay oo kugu soo gala space kastood joogto. Waxaan wataa Ismaaciil Cumar Geele, waa kow, waan ku ag dhashay, waa nin walaalkaya, waa nin madaxweynahayga ah, waa kow taas. Cabdi Maxamuud Cumarna oo ahaa madaxweynaha DDS na waan sitaa mar walbo, isagana waan wataa. Aanu nin qabiil ma ihi, laakiin qof waliba wuxuu sameeyaan ku jeclaadaa. Muuse Biixina waan sitaa mar walbo. Waxa uu ninkaa lixle igu eryanaya waxa weeyaan waa maxaad sawirka Muuse Bixi u qaadatay? Saddexdaa madaxweyne sawiradoodan qaataa. Inta meelaan nin igu soo galayna mulamuli baa ka waran. Xitaa mawlaca markaan iman jiray, Saamiye iyo maxaa la yidhahdaa Baari iyo kulli anuu sawiradan sitay, ama Muuse Bixi buu ahaa ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ama Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa. Taas ah markaa dhib uma
Inaad rusheegow nin reerkaayo saddexdaa madaxweyne wataa maba jira in adeere haddaba dee
Adeer. Inaadeer iskuba af ma nihine iyo adigu dee haddaad adeer
Adigaaba moogti abtibaa lagu yahay, abtinimada in lagugu xushmeeyo mooyaane.
Isugu inaadeer.
May, u kaadi, may hal dhamayste, laakiin rusheega baan ku dhex gelinaya.
War hay dhegaysta de, hortaan dhammayste.
May, waa ku siinaya ada hadalka wadanaya in lagu caburinayaa moodina.
Anigu ila dooda haddaad ragtihiin.
Adigu uqdadan xagee kaaga jirta? In lagu caburinayaa moodina, waa ku siinaya.
Reer Somaliland madaxaadka.
Soo dhamaysaa dabanayo.
Maya, laakiin waxaan sheegayaa Haddaa maanta rusheegow ku idhaahdo mataqaanaa nin Ciise aad tahay ama nin Hawiye aad tahay ama nin Isaaqaa tahay, ma afka anuu kaa idhi baad kaga baxaysaa, mise waxaad Ilaahay kaa dhigay baad haanaysaa oo maaragtay taasaad ku qanacsanaanaysaa oo aad ku faraxsanaanaysaa oo maaragtay Soomaalida kalena de sidaad ula dhiilgaraynaysa iyo sida maaragtay aad u dhexgelaysa aday ku jirtaa.
Bilow.
Bal taa iiga jawaabo, ku soco, maaragtay aad ba umahadsan.
Maya, aniga saaxiib waran ku siiyo niyo ani horta dee dadka la dhiilgaree iyo waxaas, horta dadka bini'aadanka waxaa loola dhiilgareeya qof waliba wanaaga adigu aad gashato unbaa lagala soo baxa. Qof intii aad gashato unbaa lagula soo baxa. Xumaan iyo qabiil iyo cay weligeyna laygama maqlanoo qabiil caaya anoo qof caaya qof ataa sharaftaydana maa layguna soo korin. Laakiin waxaan mar walba diidaa in nacaybshaha Somaliland aniga la ii soo maro, oo nacaybka Isaaqa aniga la ii soo maro, oo nacaybka Hawiyaha aniga la ii soo maro, oo nacaybka Daaroodka aniga la ii soo maro. Taasaan diidana. Sida adigu inta aad qaado mar walba meelaha maalin walba aad ka caydo dadka Isaaqa ama qabiilada kale. Shalay maalintii Waxa lagaa kari lahaa, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh. Waadigii caayi markuu Xasan Sheekh qabsaday, raggii caayiyaad ka mid ahayd, annakoo Gadabuursiya, annakoo waxayd ahayd ayaad ahayd. Laakiin dadka waxaan u sheegaya inaanan dadkaa ahayn, laakiin Gadabuursigu waa dad mar walba aqoon ku hadla oo aaminsan waxa horta annaka adduunka nolol wax noo qofka u sameeya, waxa adduunka qofka bini'aadanka ah micno u sameeya waa nabadda. Haddii adigu aad dibad joogto oo familigaagu uu dibad joogo oo aad awoodi karto inaad $100 u dirto, waxaad eegtaa qofkii jaarkaaga ahaa ama qofkii aad garanaysay ee kula soo koray ee meel tuula ah ama magaalo aad kula soo kortay ee hooyadii yaanyada dariiqa ku iibinaysay intaa ku noolaa, hadday maanta qaxday yaa wax siinay? Dadkan durmaanka dagaalada iyo waxaa tuma anagu mani. Qof kasta oo bini'aadana waxaan ula isticmaalnaa sidii wanaagsan. Marka ani igama saari kartid, laakiin waxaan
Sheeg, maasha Allah, laandheeraas nabad.
Waxaan diidaa annagoo dadkaa sharafta la ah oo weliga iyo dowlad Soomaaliyeed ama taa Somaliland aan ku qanacsannahay ananu ka hor iman. War annagoo lana gumaysto oo adiga haddaan maanta ku idhaa wixii ka dhacay 1989kii lanagu July 14 1989kii magaalada Boorama lagu sameeyey ma ogid, waanad Gadabuursi baa sheeganaysa. Haddaad intaa ogaan lahayd maad hadasheen. Anu cidna uma qabo, ma idhaahdo qabiil baa wax nagu sameeyey ama reer baa, shaksi baa wax nagu sameeyey. Taariikhda haddaan ka hadlay July 14 1984, 1989, wakaa Morgan wuu nool yahay. Haddii maanta la weydiiyo la idhaa war maxaa ka dhacay magaalada Boorama oo ugu dambeeyey, waxaad waad ogaan lahayd. War dadka hablaha dariiqa adoo walaashaa la socdaa gacanta la qabsan jiray, wallahi gacanta adoo walaashaa la socdaa la qabsan jiray oo reer ahaan loo qabsan jiray. Raggiibaa maanta annaka nale Soomaalinimaa rabnaay. War annaku Somaliland aad baan ugu qanacsannahay, waxaan aad ugu qanacsannahay waana ka inta Morgan.
Markaasaa isku ciyaartay niyo Somaliland daa ku qanacsantee, waa isku ciyaartay inaadeer.
Dhegeyso, ana waan ku qanacsanahay, don't worry about it. Laakiin waxaan kuu sheegaya, annaka waxaan wax noo sameeya nabadda adduunyada maanta waka ummadda Muqdisho waxa nabadda yar. Let me finish.
Nabad baad kusoo celinaysaa, nabadda dadkaa samaysta, dadkan deegaanka Ilaahay
War maya, ukaadiya, anaa wareysanaya maanta maaragtay.
Wixiisu waa
Idinku soo dhex boodina dee, ciyaarta ka daaya meesha dee maaragtay.
Warday haaye, bal suganiyo.
Meesha ciyaarta ka daaya.
Cuqdadaysan tihiin oo Isaaq baa cuqdad aad u haysiin, laakiin ani Isaaq waa walaalka.
Self hating Jew aan maqli jire, adi self hating Ingiriisi baa tahay niyo.
No, it's okay.
Self hating Ingiriisi waa.
War saaxiib, I'm telling you, raggiina gumaysanayaad ahayd, haddana xumaan kuuma sheegayne. It's okay, dhib ma laha. Anugu ma odhanayo reer baa waxa igu sameeye, waa ka sharaf weyna, caqlina ima aha inaan reer oo cambaareeyo. Shariif iyo sheekh buu wada leeyihin, laakiin waxa weeyaan raggii shalay waka haddaanan saxan anu taariikh baan ku hayaa, dad wax qoraan nahay, dad wax akhriyaan nahay, taariikhdu way noo wada qoran tahay. January 1984 ani dadkayga way kasoo qaxeen magaalada Boorama. Diyaarada Etoobiyana ina rusheeyaa lanaga yidhi, namay rusheyn. Waxaana rusheeyey diyaaradihii Hargeysa ka soo kacay baa lanagu laayay si loo example looga sameeyo ree Sheekh Isaaq ay u naxaan oo ay yidhahdaan Boorama sidaasaa loo galay ka daray. 700 students baa within 40 second nagaga dhintay. Ma garanayo cid magac wakaayo lafa qota carbal magaca sheego inaan yaro arday ka ahaa halka. Anigu kuma dhilan meesha, laakiin haddana taariikhdan haya. War saaxiib, annagoo dib
Okay, moment, moment.
Hold on, hold on.
Dee mayna inaan eeg sheekada inaan googoosanaa rabnaayo si aan maaragtay maxay
Adoo raalli.
Meesha lecture lagama rabo meesha.
Lecture ma samaynayo, taariikh baan kuu sheegaya.
Habe lecture eeg dee lecture ma rabna idhigeysa horta. May taariikhdan eeg adii sheegaysa, aniga kula hadlaya maaragtay, aniga waxaad ka sheekeynaysa adigu hadda waxaad kumaa dhalan.
Waray dhegeyso. Waaba sugtay horta aan dhameeyo.
Moment dee.
War hinkaan anu dhulkaan leeyahay, anigu taariikhda hayaay.
May horta haye, moment de, moment horta mayne. Eeg, anuu kumaan dhalan baa tidhi, laakiin waan jecelahaa tidhi. Waa runta, laga yaabaa inaad nin Gadabuursiya tahay, laga yaabaa inaad nin kale oo maaragtay maxay ahayd faji la dhex wareegaya tahay. Allahu yaclam. Taasi maaragtay dee anagu ma caddayn karno, qalbigaagana kuma jirno. Aniga magacayga hadda waa adigaa sheegayba de, ha Xuseen baa la idhaa, ismaba qariyaba. Anu waxaan ka hadlaa maaragtay leefkaabaa ka hadlaa. Halkana waan ka doodaa. Laakiin mid ogow, rusheego, horta dhulka marti kuma nihine, dhulkaan leenaho oo reer Sheekh Isxaaq haddii maaragtay runta loo sheego dee maxay ahayd, nacaybna maaha, jacaylla maaha. Jacaylkan gaarkeeda adigu wada ee maaragtay maxay ahayd aad tuma saaran tahayna, dee bini-aadankaaba in xun iyo in laba hooyo wada dhashaaba mid xun iyo mid wanaagsan leh. Taasina taasaan kaa odhan lahaa. Laakiin muhiimaddu waxaan dhegaystay 100 jeer adoo hadlaya. Inta badanna waxaad ka hadashaa meesha malool baad ka hadashaa. 100 jeer waxaan dhegaystay Adigoo ku doodaya oo leh war annagu umama baahnin baxil iyo manfac iyo mansac uma baahnina, waxaan u baahan.